Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Iiraan waxay diyaarinaysaa duulaan weyn. Dhammaan saxaafadda caalamka oo dhan arrintaasi waa isku raacsan tahay. Haddaba Iiraan maxay diyaarsatay si ay duulaankan u bilowdo? Ilaa heerkani maxay u gaartay arrinta? Qatar iyo Cumaan meelaha ugu horeeya ee laga yaabo in la duqeeyo, laakiin maaha cidda duqaynaysa Iiraan oo keliya. Xataa cabsida waxay ka imaanaysaa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo duqaynta ay suuragal tahay inay ka imaato. Yaa diyaariyay duqayntaasi? Suuragalnimada inay bilaabato goorma ayay noqon kartaa? Maxay Maraykanka ku keeneen ama ay ku maageen xilligaani inay Cumaan ku yidhaahdaan waa duqaynaynaa? Maxayse Iiraaniyiintu u rabaan xilligaani in ay Qatar duqeeyaan islamarkaana ay qabsadaan? Maxay dareemeen Iiraaniyiintu ilaa heer ay cadaadis saarayaan qaar ka mid a wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka? Iiraan maxay isku ogtahay? Awooddan oo dhan xaggay kala timid? Maxaa karkaraya? Sheekada sheekadaani ka dambaysa maxay tahay? Kheyr, soo dhawaada. Falanqaynta aad u kulushahay. Waxaana rajeynaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan si falanqaynta oo dhammaystiran aad u wada dhegaysataan ama aad u wada daawataan. Mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Iiraan waxay isu diyaarinaysaa duulaan weyn. Wall Street Journal waxa uu qorayaa, sidoo kale inta New York Times iyo sidoo kale The Atlantic, waa saddex wargeyso waaweyn oo dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ka soo baxay. Saddexdaba waxay qorayaan in Iiraaniyiintu ay ka go'an tahay inay duulaano qaadaan. Sababtaa waxay dareemayaan culays kaga imaanaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxaa ku ekeyd 60 maalmood oo xabad joojin ahayd oo Bakistaaniyiinta iyo Qadariyiinta oo isbarkan ay kasoo shaqeeyeen. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inaysan jirin wax wada hadal oo hadda socda, islamarkaana aysan u qorshaysnayn inay xabad joojintaasi 60-ka maalmood ah ay horey usii kordhiyaan, laakiin ay tijaabinayaan inay cunaqabatayn ku hayaan waddankaasi Iiraan, islamarkaana hareereynta ay sii socoto. Halkani waa meesha ay sarta ka qurunsan tahay. Iiraaniyiintu waxay u arkaan cunaqabataynta oo lagu hayo iyo sidoo kalento hareereynta oo sii socota, xitaa iyadoo aana duulaano dhinaca cirka aysan jirin, inay tahay sidii nafqabatin oo kale oo ugu dambeyn nafqabatinkaasi ay u dhiman doonaan, ayna ku khasban yihiin inta awooddooda ay xoogga leedahay inay weeraro qaadaan ama duulaano qaadaan, sababtoo ah dhaqaalaha waddankaasi Iiraan kama bixi karo dhowr bilood oo kale oo cunaqabatayna. Hadda ay wax walba ku adag yihiin Iiraaniyiintu. Marka aad fiiriso lacagtooda, marka aad fiiriso, waa burburtay. Halkii dollar gudaha waddankaasi Iiraan waxa uu ku dhow yahay 2 milyan oo riyaalka waddankaasi Iiraana, taasoo micnaheeday ka dhigan tahay inay lacagtii gaartay heer aysan waxba goyni karin. Xataa saxaafadda qaar ayaa waxay ka hadlaysaa xaaladda inay aada u adag tahay, suuragalnimada inay mudaharaadyadii dib u bilowdaanna ay suuragal tahay gudaha waddankaasi Iiraan, oo haddii cunaqabataynta ay sii socoto islamarkaana ay sii socoto hareereynta Maraykanka ay ku hayaan gudaha waddankaasi Iiraan, Iiraaniyiintu ay si tartiib tartiiba u dhiman doonaan, ama wax loo yaqaano mowtil batii ama dhimashadii tartiib tartiibta ahayd. Sidaa daraaddeed Ilaalada Kacanka waa isballansadeen, shir ayayna qaateen, waxayna go'aamiyeen haddii xataa ay dhimanayaan ayaga oo nool oo xoog leh oo dagaalamaya inay dhintaan intii ay dhiman lahaayeen iyagoo aan wax tabar haynin, dhaqaal ahaan aada u burburay. Tusaalena waxay kasoo qaateen waddankaasi Ciraaq. Ciraaq tusaale ahaan waxaa cunaqabatayn la saaray sanadkii 1991-dii, kadib markii ay duulaan ku qaadeen dhinacaasi waddankaasi Kuwait. Kabacdi cunaqabataynteedi waxay socotay ilaa 2013-kii, markaasoo si tartiib tartiiba waddanku u dhintay, dadka reer Ciraaq ay xataa u naceen maamulka meesha jooga ee Sadaam Xuseen, taasoo keentay xataa markii lasoo weeraray Sadaam Xuseen in cid difaacda uu waayo, ciidamada Maraykankana ay si tartiiba ku gaareen magaalada Baqdaad. Ugu dambeynna xukunka ay ka tuureen ninkii la dhihi jiray Sadaam Xuseen, ugu dambeynna ay soo qabteen. Iiraaniyiinta waxay arkaan waddadaasoo kaleenta inay mari karaan haddii xilligaani ay xoogga leeyihiin, aysan weerar qaadin ama shuruudahooda aysan meel marsanin. Dhanka kaleento, Iiraaniyiintu maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen inay wax badan sheelareeyaan. Waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago waxyaabahaasi ay bilaabeen inay sheelareeyaan. Waxaan ka bilaabayaa waddankaasi Qatar. Waxaa hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, waxayna tiri waxaa jira ugu yaraan saddex nin, saddex duuliye oo reer Qatar ah oo bishii Maarso ayna kasoo gudubnay duulaan ku qaaday dhinacaas iyo waddankaasi Qatar, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Qatar.
Saddexdii duuliye waxay leeyihiin ma aysan dhimanin, waa nool yihiin. Diyaaraddii ay saarnaayeen waa la soo riday, kabacdina waxaa qabtay ciidamada waddankaasi Qatar ayaa qabtay. Waxaan rabnaa, ay leeyihiin saddexdaasi duuliyo, in hadda la gaaray xilligii nalagu soo wareejin lahaa oo aan ka rabna Qadaryaanka inay nagu soo wareejiyaan. Arrintaasi waxaa la leeyahay waxay ahayd daandaansi bilowgeeda iyo sidii Qatar culays badan loo saari lahaa, islamarkaana loogu marmarsiyoon lahaa in lagu duulo. Yaa ku duulaya? Nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiinta. Marka Qatar marka hore waa inkirtay, waxay tiri ma jirto wax oo ciidamo ah oo Iiraaniyiin ah oo annaga hadda aan gacanta ku hayna, haba yaraatee, bataatan haba yaraatee ma jirta, ay yidhaahdeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, ninka la yidhahdo Majid Al Ansari, oo maanta hadlay, waxa uu sheegay inay jirto diyaaradda noocaas ah oo laga leeyahay waddankaasi Iiraan inay weerar kusoo qaaday gudaha waddankaasi Qatar. Diyaaraddaasi waa la burburiyey, ayuu yidhi. Waxayna ahayd xilliga ay dhacday arrintani 19-kii bishii Maarso ayna kasoo gudubna ayay dhacday. Diyaaraddaasi waa la burburiyey, kabacdi hal askari ayaa saarnaa. Kabacdi askarigiina waa raadinay, waxay qaadatay raadintiisa ilaa 36 saacadood iyo ka badan. Kabacdina askarigii meydkiisa oo dhowr meel ku kala dhacdhacay, kala gogo'ay macnaha, ayaan soo helay. Kabacdina meydkii ayaan intaan karfanay ani waxaan u qaadnay waddankaasi Qatar. Sidaa daraaddeed waxaan u qaadnay waddankaasi Iiraan ayaan ka wadnaa. Sidaas daraaddeed ma jirto wax duuliya ah ama muwaadin reer Iiraan ah oo ama meyd ah ama nool oo hadda aan gacanta ku hayno. Isla markiiba wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan ah soo hadasha, waxay ku yidhahdeen hadalkeena kuma kalsoonin, mana qaadan karno. Waxaan rabnaa marka inaan koox fatashaada ama baaritaan samaynaysa aan usoo dirno gudaha waddankaasi Qatar, oo ayaga ay baaritaan sameeyaan, islamarkaana xabsiyada ay baaritaan ka sameeyaan. Meel allaale meeshaan isleenahay tuhun ayaa ka jira, wayna jeegi karaan saddexdaasi askari, in aan raadsano ayaan rabnaa. Qadaryaanku waxay leeyihiin wax askara oo saddex gaaraya oo Iiraaniyana oo aan hayno haba yaraatee ma jirto. Hal askariyuu ahaa, askarigiina waa idin soo gacan gelinay, magaalada Dahraan ayaana ka dejinay. Kabacdi janaase ayaa ku tukateen, kabacdina waa aasateen, akhyare caadi iska dhiga. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin maya, saddex nin ayaa naga maqan. Tani waxaa leeyahay waa daandaansiga koobaad ee la rabay in Qatar lagu weeraro, islamarkaana Iiraaniyiintu ay rabaan in ay arrinta sii sheelareeyaan, 2 isbuuc gudaheedna ay suuragal tahay in duulaankaasi uu dhici karo. Arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo waddankaasi Ciraaq waxaa jira nin la yidhaahdo Barzani oo ah madaxweynaha gobolka ama ismaamulka la yidhaahdo Kurdistan ee waddankaasi Ciraaq. Ninkii xafiiskiisa waa la weeraray, diyaaradda drones lagu weeraray. Maraykanku wuxuu farta ku fiiqay Iiraan, Iiraaniyiintuna waxay farta ku fiiqeen Maraykanka. Sababta waxay leeyihin ninkaasi la yidhahdo Barzani, inkasta oo nin Sunni uu yahay oo kooxda Kurdiyiinta ka tirsan, Kurdiyiinta waxaa ogaanaysaan dhammaantood wada Sunniyiin waaye, weliba madhabkooda madhabka Shaaficiga waaye. Maadaama uu ninkaasi nin Sunni ayaa, laakiin intiisa badan noloshiisa waxa uu kusoo qaatay waddankaasi ee Iiraan. Saaxiib ayuuna la ahaa, aad ayayna isugu dhawaayeen asaga iyo Iiraaniyiinta. Iiraan waxay aaminsan tahay inay jirto cid rabtay inay ninkaasi ka takhalusto, maadaama uu diiday in Iiraan looga soo duula dhinacaas iyo Kurdistan ee bishii February ayna kasoo gudubinay, markaasoo Maraykanka uu diyaarinayay in kooxa Kurdiyiina oo reer Ciraaq ah ama reer Iiraana ay gudaha u galaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Laakiin ninkani Barzani la yiraahdo uu ka hor istaagay. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin ninkaasi in la rabay in la dilo. Sidoo kale madaxii mukhaabaraadka ee dhinacaas iyo Kurdistan oo asagana Ciraaqi ahaa, waxay leeyihiin asagana waa la weeraray, guriga uu deganaa. Inkasta oo labadoodaba ay badbaadeen, haddana Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in gacanta Musaadka iyo gacanta CIA da aysan meesha ka baxsanayn, oo ay rabeen labadaasi nin in ay dilaan, kabacdina gobolka Kurdistan oo dhan uu fawdo noqdo, kabacdina ciidamada Kurdiyiinta ee Iiraaniyiinta ee Kurdistan degan ee gudaha waddankaasi Iiraan ay soo galaan, duulaanna halkaasi uu ka dhaco. Waxaa kaleento intaasi dheer, waa arrinta labaad oo ayadana keenaysa inay arrinta sii sheelaraysanto. Inkasta oo deganaan lagu jiray 60 maalmood ah, haddana daaha gadaashiisa wax badan ayaa ka karkaraya. Waana sababta falanqayntayda aanan inta badan wararka ugu soo qaadanin. Wararka meel walbaa ka heli kartaan, kanaaladoo dhan ay waa yaalaan, laakiin waxaan rabaa mar walba inaan falanqeeyo daaha gadaashiisa maxaa ka socda. Labadaasi arrin daaha gadaashiisa ayay ka socdeen, oo Qatar Maxaa la yidhahdaa, culayskaas ayay Iiraaniyiintu saareen. Sidoo kalentana nimanka la yidhahdo Iiraaniyiintu hadda waxay culays saaraan dhinacaas waddankaasi Ciraaq, oo ay aaminsan yihiin in Maraykanku uu rabay inuu falcelin sameeyo. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in Maraykanku sababta uu la aaminsan yahay ay tahay inuu diyaarinayo duulaan weyn. Duulaankaasi markaana waa ka gedisanaan doonaa kii hore. Kii hore waxa uu ahaa cirka oo keliya weerarka. Waxaad ogtihiin taliyaha taliska dhexe waddankaasi Maraykanka, Dan Caine ninka la yiraahdo, iyo sidoo kale inta CIA da, mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka iyo ragga ku hareereysan madaxweyne Trump, dhammaantiisba waxyaabahay u sheegayaan waxaa kamid ah in cirka oo laga duqeeyo Iiraan aan xukunkeedana lagu bedeli karin, laguna daciifin karin, islamarkaana aan miiska wadahadalka lagu keeni karin. Sidaa daraaddeed ay lama huraan tahay in dhinaca dhulka laga weeraro. Meesha ugu horeysa ee Iiraaniyiinta ay aaminsan yihiin in laga weerari karo marka waxaa weeyaan dhinacaasi waddankaasi ee Ciraaq, oo ay aaminsan yihiin in la rabo saaxiibkooda koobaad oo Mr Barzani in meesha laga saaro, kabacdina nin kale inta la keeno ama gobolka fawda la geliyo, kabacdina ciidamada halkaasi uga soo duulaan. Haddana waxay bilaabeen ayaa laleeyahay in ay yidhaahdaan: baaritaan aan samaynaynaa, khubaro ayaan geynaynaa dhinacaas iyo gobolka Kurdistan, baaritaanna waxaan ka samaynaynaa ciddii dhibaatadaani geysatay. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee muujinaysa in uu, maxaa la yidhahdaa, gobolka uu isu diyaarinayo dagaal ay lama huraan tahay in faraha la isi saaro, Iiraan iyo Cumaan waxay u eg tahay ayaa laleeyahay inay aada isugu soo dhowaanayaan. Waxaa jirtay marka hore saddex masaar ama saddex waddo inuu lahaa kanaalkan la yidhaahdo Hormuz. Waddo waxaa xukuma dhinacani nimanka la yidhahdo Cumaaniyiinta, waddana waxaa xukuma dhinacani nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiinta, waddana waxay ahayd waddada caalamiga ahayd oo waddada dhexe oo ay adeegsan jireen maraakiibta ayay ahayd. Markuu dagaalku u bilowday, Iiraaniyiintu waxay bilaabeen inay waxaanay dhan jaraan, ay yidhahdaan waddada caalamigaeedna lama mari karo, tii Cumaanna lama mari karo, tii Iiraanna lama mari karo. Haddii ayba tahay in mid la maraayana, waxaa lasoo maraya dhinacani waddada Iiraan ay leedahay. Arrintaasi marka hore waxaa malaysaa in laisku mari waayey. Kabacdi Cumaaniyiintu waxay bilaabeen in dhinacooda ay yidhaahdaan waa la mari karaa, oo Maraykanka iyagoo ku hoosgabanaya ay yidhahdaan dhinacooda waa la mari karaa. Taas waxay keentay inay Iiraaniyiinta ka caraysiiso, kabacdina ay dulaano qaadaan oo dhowr markab halkaas ay ku duqeeyaan, oo markii arrinta ay qarxiisay laba markab oo midna Qatar laga leeyahay, midna Sacuudi Carabiya laga leeyahay, ay Iiraaniyiinta halkaasi ku weerareen. Waana tii keentay in bishii July Maraykanka isagana uu dib u bilaabo ee duulaana halkaasi uu ka geysanayay. Maalmihii ugu dambeeyay arrintii inay qabowda ayay u ekayd, Cumaan iyo Iiraanna aada isugu soo dhowaanayeen, ayna isla qaateen hal wado oo ah midda Iiraan in la wada maro, oo soo gelitaankana Iiraan ay qaadata, bixitaankana ee Cumaaniyiinta ay qaataan. Arrintaas waxaa malaysaa in laga wada hadalay, laga heshiiyey. Ugu dambeyn Cumaan arrinta ay ku qanacday. Xataa dhowr jeeraa la weeraray Cumaaniyiinta, waa ogtihiin, oo dhowr gantaala la laqsiiyey oo Iiraaniyiinta ay laqsiiyeen. Oday Trump waa xanaaqay, wuxuuna yidhi: haddii aad ka cabsanaysaan gantaalada ka imaanaya dhinacaas waddankaasi Iiraan, reer Cumaan haddaad tihiin, annaga haddaana Maraykan waa idin weerari doonaa. Oday Trump si cad ayuu wuxuu u sheegay waddan ay xulufo yihiin oo saaxiibo ay yihiin oo saldhig military uu ugu yaallo oo heshiis dhinaca militariga ah oo labadooda in ay isdifaacaan ah, ama Cumaan haddii lasoo weerara Maraykanka inuu difaaca ah, ayuu wuxuu yidhi: waa idin weeraraynaa haddii kanaalka Hormuz wax annaga aanan rabin aad heshiis la gashaan waddankaasi Iiraan. Taasi micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay in Cumaan ay qarka u saaran tahay in ay laba daran midda hore qaadato, oo dhinaca Iiraan ay la heshiisay, haddana Maraykanka inuu weeraro ay halis ugu jirto. Haddii ay Maraykanka dhinaciisa aadana ay halis ugu jirto in dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan uu weeraro. Marka Cumaan waxay taagan tahay meel oo qaaba qowseen ah, micnahii waxaa la dhihi jiray af libaaxay ku jirtaa, oo haddii ay Maraykan raacdana Iiraan ayaa cadaadis saaraysa, haddii ay Iiraan raacdana Maraykan ayaa cadaadis saaraya. Muxuu uga cabsanayaa Maraykanka marka inuu heshiis dhex maro Cumaan iyo sidoo kale inta waddankaasi Iiraan? Sababaha waa badan yihiin. Sababtaa wuxuu aaminsan yahay haddii Cumaan ay kala heshiiso waddankaasi Iiraan oo maraakiibta halkaasi ay maraan, Qatar la heshiini doonto waddankaasi Iiraan, Sacuudi Carabiya ayaa la heshiini doonta waddankaasi Iiraan, Imaaraadka Carabta ayaa la heshiini doonta waddankaasi Iiraan, Ciraaqna waxay la heshiini doontaa waddankaasi Iiraan. Dhammaanna waxaa lagala heshiini doonaa sidii marinkaasi loo mari lahaa, taasoo wejigabax ku ah marka aad fiirisid Maraykanka. Sidoo kalentana, maxaa la yidhahdaa, in dagaalkii looga adkaaday oo uu fashilma keenayso. Marka arrintaasna waa arrinta saddexaad oo muujinaysa ayaa laleeyahay in gobolka uu dagaalmo horta noqonayo. Arrinta afraad, Iiraaniyiintu maalmihii ugu dambeeyey waxay aad u sheelareeyeen in ay weerareen maraakiibta laga leeyahay dhinacaasi waddankaasi Imaaraadka Carabta, kuwaasoo isku dayaya inay halkaasi soo maraan.
Tani marka waxay ka dhigan tahay, ayaa laleeyahay, sheelarayntii saddexaad, iyadoo Imaaraatiyiintu la rabay in jilbaha dhulka loo dhigo oo lagu yidhaahdo waddada Cumaan ay martay oo kaleenta waa inaa martaan. Marka Qatar ayaa loo bootiyey oo lagu yidhi saddex qof aa naga haysataan. Imaaraatiyiintana gantaallo ayaa laga weeraray, Cumaaniyiintana heshiis ayaa lala galay. Meesha la yidhaahdo Ciraaqna waxaa lagu yidhi waxaan fatishaad ka samaynaynaa meesha la yidhaahdo ciddii soo weerartay Arbil oo ah caasimada gobolka Kurdistan. Iiraan marka saasay u dhabanaysaa. Waxaa umalaysaa inay seefta galka kala baxday, islamarkaana ay aaminsantahay duulaan dhinaca dhulka inuu soo socdo, sidaa daraaddeed in laga hortaga ay tahay oo dhammaan waxyaabahan oo dhan in la iska xalliya ay tahay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhammaan saxaafadda waxa ay qoraysaa in Iiraan ay 2 isbuuc oo keliya u qabatay waddanka la yidhahda Maraykanka, oo ay ku tiri waa inaa heshiiska iyo lixda qodob ee aada ogolaataa. Maantana Maxamed Baaqir Qaalibaaf wuxuuba weerar afka iyo aflagaado iyo cay uu ku qaaday wafdiga Maraykanka ee wadahadalka ku jiray, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo liita, islamarkaana aanan qaadan karin wax go'aana ee hadda wixii ka dambeeyana ee ayaga go'aanadooda qaadan doonaan, cid dambe ee u joojin doonaanna aysan jirin. Arrintaani sidoo kale inta waxay imaanaysaa iyada oo madaxa ciidamada ee waddankaasi Iiraan uu, maxaa la yidhahdaa, abaalgud dul dhigay madaxa Maraykanka, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii waddanka soo weeraraan waa inaan $30,000 ayaad heli doontaan haddii aad soo qabataan. Maxaa keenaya marka in la yidhahdo hadday soo weeraraan? Micnaheeda waxbaa daaha gadaashiisa ka karkaraaya. Akhyaaray, inta aanan ka bixin ka hor, adiga maxay kula tahay? Maraykanka duulaan dhulka miyuu isticmaali doonaa mise wuxuu isticmaali doonaa hub nuclear ah? Sidoo kale inta Iiraaniyiinta 2 isbuuc ka bacdi Qatar inay ku duulaan suuragal ma tahay? Sidoo kale intana kooxaha Ciraaq ee saaxiibada ay leeyihiin inay duulaanka qayb ka noqdaan suuragal ma tahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.